Soomaaliya Botswana kulun adag ayaa galabta jira. Haddaa Soomaali taa, muuqaalka like garey, share garey. Xulka qaranka Soomaaliya qaybtiisa waaweynka ayaa ciyaaraya isreebreebka koobka World Cup ama koob adduun. Haddii Soomaaliya maanta ay soo baxdo, waxay noqonaysaa maalin taariikhi ah, maalin aan la iloobi doonin, maalin ciyaartooyda maanta ciyaaraysa buug gooni ah lagu qori doono, magacyadoodana la xusi doono. Sidee bay ku noqon kartaa? Waxaa loo baahaya kulanka galabta ee Soomaaliya la ciyaaraysa Botswana, oo ah kulan xiisad badan, in kulankaas taageero weyn loo muujiyo, ciyaartooyda loo duceeyo. Inkastoo kulankii hore bareejo ay galeen, laakiin Soomaaliya ay u qalantay inay badiso. Laba gool oo cadcadna ay cuneen, mid gool haayaa iyo weerarka uu khasaariyey, mid kaleentana goolka la cunay. Maanta waxaa la rabaa fursadaha la helaayo, one chance, one goal. Goolhaaye Maamaan maanta waxaa la rabaa dadaalkiisa inuu laba jibaaro, difaacyada dheelayo iyagana inay is adkeeyaan oo ay awoodooda isticmaalaan. Inkastoo xili soon lagu jiro, haddana galab la ciyaarayo, ciyaartooyda waxaa la rabaa energy badan inay haayaan, in aysa isniijibinin, dhammaan dadka Soomaaliyeedna ay taageeraan xulka qaranka Soomaaliya. Waayo, maxaa yeelay in loo duceeyo in guusha Ilaahay uu keeno. Soomaaliya burburkii kadib ma dhicin inay isreebreebka koobka World Cupka ay ciyaarto. Waxaa lagu dhaa waxaa ugu dambeys 1982-dii ayaa ugu dambeys Soomaaliya inay isreebreebka ciyaarto. Sidoo kale hal jeer oo keliya usoo baxdaa lagu leeyahay. Marka waxaa idiin sheegaynaa maanta inaa isreebreebkan aan ka soo baxno, World Cupka aan anigoo maaliyaddaa wato aan imaadaa rabaa oo diyaarad aan soo raaca. Marka waxaa leeyahay aad iyo aad goolhaaye Maamaan markii ugu horeysay ayuu noqday, score buu dhigay burburkii kadib in ciyaartooy Soomaali ah uu ka soo muuqdo liiska xidigaha Africa. Waxaa la leeyahay wuxuu qaatay the best goalkeeper, goolhaayaha ugu wanaagsan East Africa. Sidoo kaleeto wuxuu la soo muuqday Xakiimi, Maxamed Saalax, sidoo kale ciyaartooy waaweyn oo Afrikaan ah oo caalamka ka ciyaarta ayuu goolka u galay. Taas wuxuu ku muteystay ma ahan qabiil, ma ahan qabyaalad, ee waa calanka Soomaaliya. Maanta Maamaan wuxuu number one u gala goolhaayaha, ma ahan qabyaalad iyo qabiile, waa magaca Soomaaliya, waa calanka Soomaaliya, dadaalka uu xulkiisa qaranka Soomaaliya uu u muujiyey. Maamaano kulankii hore goolal badanaa save garaysay, 15 save aa samaysay. Maanta waxaa la rabaa goolkaasi in aad ilaashato, islamarkaana gool aan lagaa dhalin. Xaajiyo iyo sidoo kale weerarada kaleetane waxaa rabnaa maanta in shabaqa la soo taabto. Ciyaaryahaanka Sweden ka yimid ee Soomaalida ee weerarka ciyaaraya waa khatar, laakiin waxaa la rabaa fursadaha uu helayo inuu ka faa'iideeyo. Kubadda in markaad tuuraysid laiska fiiriyo. Hadda daraadoo kale goolhaayaha iyo wiilka Sweden ka imaaday kubadda wuu tuuray, tuuris maleyn. Waxaa la rabaa inuu dejiyo, uu qabto, uu qaato, taraaraxuu dhali kari. Marka waxaa leenahay ciyaartooyda markay chance helaan, chance-kooda in ay ka faa'iidaystaan. Galabtana gambarkaa noo yaala, 10 saac galabnimo ayay ciyaarta soo dhacaysaa. Meel uma socdo, Soomaaliyaan ah, Soomaaliyaan difaacana, dhiiggan ah, qarankeygaa la jiraa. Adigana gambarka soo dhigo, hala taga meesha la aadayo, Marocco ha aato, Botswana ha aat, meel walba oo xulka uu aado. Soomaaliya adduunka meelay joogi male. Waxaa rabnaa galabta in insha Allah natiijada aan qaadno, anagoo dabaaldegaynana idiin soo duubno.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan waxa uu idiin ogeysiinayaa in uu qiimo dhimis aad u ballaara idinku sameeyey adeegyada ilkaha. Ku xidho kor iyo hoos ilkahaada $10 laga bilaabo 25-ka bisha Disembar 2024 ilaa iyo 15-ka bisha Janawari 2025. Sidoo kale isbitaalka waxa uu free idinkaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo dhimis ballaaran lagagu sameeyey ilkagelinta, buuxinta iyo dareendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursadda uu bixinayo isbitaalka Astaan. Isbitaalka Astaan waxa uu shaqeeyaa 24 saac maalin walba ama usbuuciiba. Haddaba hori u gaar oo hamoogaanin Astaan Hosbitaal. Waxa uu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Balanteenna waa Astaan Hosbitaal iyo inaad ka faa'iidaysato qiimo dhimista lagugu sameeyey adeegyada ilkaha quseeya.